Videogeennii kalen kasii wadan doonaa halkan. Waxaan soo samaysanay shaqadeen qabanay waxay ahayd modelkeenii ayaan dhamaystirnay. Marka maadaamaynu admin.py geeni codekeeni aynu ku dhamaystirnay, shaqadeen qaban doonaa waxa weeye waxaan iman doonaa gudaha applicationkeena, kadibna waxaan odhan doonaa Python. Waxaan u baahannahay gaar ahaan manage.py. Waxaan hubin doonaa marka hore wax qaladaadii inay nagu jiraan. Waxaan odhan doonaa maxay? Migrate noo samee. Migrate haddaynu idhaahno, halkan wuxuu ii sheegi doonaa waxyaabaha errorska uu igu helay oo dhan ayuu ii sheegi doonaa. Marka errors fara badan buu igu soo bandhigay, laakiin let me check it. Migrate baan dalbaday, marka errors buu ii soo saaray aanan si saxaba weliba u arkayn aanay ka jiraan. Okay. Ma arkayno waxyaabo errors ah. Save ama auto save baynu wada furan doonaa oo inoo furan. Modelskeenu waa inoo saxsan yahay. Shaqada labaad een uga baahanay URL-kana code bayn kusoo qoranay, inkastoon pathkan inoo jirin still, oo kan maadaama inaan weli samaysan waan iska dhaafi karnaa. E-commercegeenii sare ama settingskeenana labada file bayn kusoo darsannay, wax dhiba male. URL-keenana labadaa file bayn ku darsannay in Hunt Online uu la shaqayn doono. Kadibna waxaan leenahay run server, clear baan odhan. Kadibna waxaan odhan doonaa migrate, wax qalad ay tus. Okay. Migrate haddii laygu haysto import level bootstrap mabaanaan isticmaalin, laakiin let's check it. Okay. Right. I think magaca laynagu haystaa waa magacan user ee halkan ku qoran. Waka marka import error halkaasuu ka dhacay. Waxaan tegi doonaa codekeena, wax dhiba ma laha. Migrate waxaynu ku ogaanaa wixii qaladaada oo dhan bay naga sixi doontaa. Kadibna modelskeena iman doonaa. Modelskeena haddaynu imaadno qaybta ugu sarreysa, magaca halkan laygu diidanaa baan odhan doonaa. Intanaan bal eegaya, from baan odhan doonaa hadda. Kadibna models baynu ilownay, intaasaynu ka ilownay. Hadda wuu inoo dhamaystiray, isagaa shaqada inaga saacidaya. Kadibna mar kale clear baynu nidhi. Clear markaynu idhaahnona migrate baynu nidhi. Migrate markaan nidhi macnaheedu wuxuu inagu yidhi hadda faylashiinu wadiin dhammaystiran yihiin, waxaad u baahantihiin inaad samaysaan waxa loo yaqaano make migrations, oo macaa noqonayo macnihii faylashii la doonayay in la wada save gareeyo. Make migrationska markaan nidhi, waxaa lay sameeyey model la yidhaha category, iyo mid la yidhaha cart, iyo mid la yidhaha product, iyo mid aynu idhaahno maxay? Cart item. Kadibna dib waxaynu ugu noqon doonaa maxay? Migrate ayaynu ugu noqonaynaa. Migrate haddaynu noqono, hadda failskeeni wuu inoo sameeya. Waxaan leenahay shaqadaynu dalbanaynaa waxay noqonaysaa waxaad noo samaysaa, bal tusaale ahaan noo tijaabiyo, run server bay leenahay. Serverkeenaynu eegi doonaa, run server baynu odhan doonaa. Kadibna haddaynu control click samayno, pageka ugu horreeya maadaamuna inoo jirin wax dhiba ma laha, wayn dhaafi doonaa. Kan isaga uma baahnin, admin bay raacin doonaa. Admin markaynu gudihiisa nimaadno, wuxuyna weydiiyey maxay? Username iyo password buu weydiiyey. Userkaygu admin ku ahaa, passwordkuna 123 ayuu inoo ahaa. Intan haddaynu ka gudubno, hadda waxaan haysanaa class la yidhaha ama tableskeena. Halka waxaa inooga soo baxay inaan haysano category, product, cart iyo cart item. Marka categorygan ku horeynayaa, add category baan idhi. Kadibna waxaan idhi waxyaabahayn iibinayna waxaa ka mid ah tusaale ahaan phones ama mobilayn iibinaynaa. Phoneska markaan idhaahno, mar labaad waxaan idhi waxaad noo samayn doontaa product. Productigeenu tusaale ahaan wuxuu ahayn doonaa iPhone 15, qiimihiisu waa 1600, wuxuuna ka tirsanaan doonaa qaybta taleefanada. Kadibna halkan waxaan kasoo doortay taleefon iPhone 15 oo halkan iigu jira. Open baan idhi. Kadibna halkan information baan ku bixin doonaa. Waxaan idhi tusaale ahaan oo kale waa iPhone 15 Pro Max sample, saasoo kale aan iska idhi. Qoraalka yar baan raaciyey, information badan ay laakiin raacin karnaa. Right. Intan haddaynu eegno, hadda waxay noo abuuran hal product iyo hal category ayay noo samaysaa. Intaa hadday dhammaynay, waynu ka gudbi doonaayo. Waxaynu u baahan nahay xogteennii ama shaqadaynu qabanaynay.
In laynoo soo bandhigo oo bannaanka laynoogu soo bandhigo. Si aynu haddaba xogteena u display garayno, waxaan samaysan doonaa halkan folder bayn ka dhex samaysan doonaa. Hantayn iman doonaa, kadibna waxaan iman doonaa, waxaad noo samaysaa folder aad noogu bixisay templates. Templates waxay noo hayn doonaan maxay? HTML fileskeena ayay noo haynayaan. Marka halkan waxaynu ka samaysanay file aynu tusaale ahaan ula baxnay base aynu ula bixi jirnay. Base waxaan odhan doonaa wuxuu noo hayn doonaa wixii HTML ah ama nav bar ah ayuu ii hayn doonaa. Kadibna halkan waxaan odhan doonaa nav baan u baahanay, nav base baan iska odhan doonaa. Halkan pagekayga waxaan u bixin doonaa Hanta Market ama Hanta Online baan odhan, Hante Online magacaasaan ula baxay. Intan marka samaystay, halkanaynu iman doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaad noo samayn doontaa container ayaad noo samaynaysaa. Gudaha containerkeenana waxaa laynoogu dhex sameeyey maxay? Block content. Si ayn Bootstrap ugu xidhno, halkan sareynu iman doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa link. Linki markaan idhaahno, wuxuu inoo dhammaystirayaa in linki Bootstrap aan isticmaali karayno. Halkan hoose haddaynu nimaadnona, haddaynu idhaahno script baynu u baahanay, wuxuu inoo ogolaan doonaa in JavaScript filekii Bootstrap isagana aynu ku xidhan karno oo online. Shaqadan dhamaystirka waxay qabanayaa waa Cursor ama Cursor AI. Intan haddaynu ka gudubno, save nidhaahno, shaqadayda dhamaystirto, templates baa ii diyaarsan. Gudaha templateska waxaan ka dhex samaystay file la idhaahdo maxay? Base. Kadibna mar labaad waxaan samaysan doonaa page yar oon idhaahdo wuxuu ii hayn doonaa product list buu ii hayn doonaa, macnihii productiska meesha yaallo oo dhan ayuu ii hayn doonaa, waana HTML file ayaan leeyahay product listigayga. Markaa si aan wax ugu soo bandhigo, waxaan odhan doonaa calaamadan haddaan furto, wuxuu ii sheegayaa extend space baan dhexlayaa. Kadibna fariintii soo saari doonaa hadha waxay noqon doontaa maxay? Product list ayuu noo soo saaraya. Right, si aan u test garayno haddaba, viewgeenayn iman doonaa. Halkan waxaan odhan doonaa function baad noo samaynaysaa. Functionkeena product list buu inoogu bixiyey. Kadibna fariintu soo celin doonaa waxay noqon doontaa product list html ayuu inoo soo celin doonaa. Intaan haddayn samaynay, URL keenii baan iman doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa pathkaygu wuxuu la mid noqon doonaa ka halkan aad iiga soo bandhigtay ayay qoran. Kadibna intaan haddaynu save garaysano oo aynu eegno mar kale, aynu idhaahno terminalkeenii ama pagekeenii halkaan ka refresh garayn, adminka waan kasoo noqon doonaa. Intan enter baan idhi, wuxuu ii soo bandhigay maxay? Waxaa lagu hayaa maxay? Product list. Marka maadaamaynu hal sawir ama hal product ay inoogu jirtay dukaankeena, waxaan doonaynaa halkii shayu in laynoo soo bandhigo. Halkii shay baa laynoo soo bandhigi doonaa. Si laynoogu soo bandhigo, shaqadaynu qabanaynaa waxa weeye, waxaynu ku dhex noqon doonaa gudaha koodhkeena. Kadibna waxaynu odhan doonaa productigii baynu u baahanay, viewgeenayn imanay. Viewgeena markaynu nimaadno, halkanaynu iman doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaad noo samayn doontaa variableka products la yidhaahdo, wuxuuna noo hayn doonaa waxaa noogu jira maxay? Products. Halkan dambena wuxuu leeyahay dictionaryga yar baad u baahantao, productskaaga waxay la mid noqon doonaa maxay? Productskaaga. Halkan waxaan odhan doonaa productigu maadaama model yahaa, waxaa laga soo import garayn doonaa maxay? Qaybta modeliska ayaa laga soo import garaynaya. Intan haddaan ka gudbo, waxaan iman doonaa product list gudaha. Halkan aan iman doonaa. Inta kuma yar qanacsani maadaama designkani foolxun yahay. Waxaan odhan doonaa waxaan u baahanahay horta anigu card baan u baahanay. Card haddaan idhaahdo, card image baan iska isticmaali doonaa Bootstrap leedahay. Kadibna halkan sare aan iman doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa for ii samee. Halkan hoosena waxaad iiga xidhi doontaa fortaydii ayaad iiga xidhi doontaa. For baa laynoo soo sameeyey. Kadibna halkan waxaa laynoo samayn doonaa end for ayaa laynoo samayn doonaa. Kadibna waxaan leenahay sawiradayada bal si aan usoo bandhigno, waxaad noogu samayn doontaa halkan waxaad noo soo akhriyi doontaa product image baad noo soo akhriyi doontaa maxay? Gaar ahaan imageka maxay? URL-kiisa halku yaallo. Intaan haddayn save garaysano, mar kalena waxaan leenahay productigay wuxuu yeelan doonaa maxay? Magac. Maadaamuu lahaa, waxaan u baahanay inaan helno maxay? Product nameka ayaynu odhan doonaa. Mar kale waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale, productigan maadaamuu lahaa information ama price, waxaan odhan doonaa waxaan u baahanay maxay? Product price ayaan dalban karaa. Isagana curly brace haddaan furo, product description buu iisoo bandhigay. Kadibna price-kana halkan hoosen kusoo bandhigan doonaayo. Waxaan odhan doonaa waxaad iisoo bandhigtaysaa maxay? Product price. Halkan waxaan odhan doonaa hadhow toolo qofka go somewhere waan ka tegi doonaa. Waxaan odhan doonaa maxay? Add to cart. Shayga waxaa lagu darayaa maxay? Salada ayaana loogu ridi doonaa. Shaygeena si aynu u yar qurxino, halkiisa sare iman doonaa. Waxaan odhan doonaa row noo fur. Rowgu wuxuu inoo.